Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, waxaan jeclaystay saddex shay oo Ilaahay uu ani ii dhib yareeyey, adigana aan jeclaystay inaan kula wadaago. Saddexdaa shay waa saddex shay oo noo asmaxaysa ama aan ku garan karno inaan ku dhegannahay riyadoona ama waxaan ku riyoonno. Saddexdaa shay waxa ugu horeeya, qofku waa inuu doorto meesha uu jecel yahay, waayo waxaan adduunkan korkiisa dafka ah dadka aana jeclayn meel ay rabin oo ama ka shaqeeya ama markaasi wax ka barta. Laba, meesha aad jeceshahay waa inaad wax ka baratid, waa inaad wax ka taqaantid. Midda keliya tee wax kaga baran karno ama kaga ogaan karno waxa weeyaan waa inaan meeshan aan jecelnahay aan wax ka raadinaa oo markaasi wax raadinaa oon baadhnaa. Midda saddexaad, meeshaana jeceshahay waa inaad ku takhasustid oo noqotid qof markaasi ku takhasusay oo markaasi la odhan karo bulshada dhexdeeda qofkaa hebeli meeshaasi isaga ayaa aad ugu takhasusay oo wax badan nooga ifin kara. Saddexdaa shay ee aan soo sheegay, qofku haddii uu isku arko ama uu markaasi u caadaysto ama markaasi uu markaasi mararka qaarkood ay uu markaasi ka muuqato ama dadku ay u sheegaan, ha ogaado inuu yahay qofka qof ku dhegsan riyadiisa. Qofku inuu riyadiisa ku dhegsanaadana horumar bay qofka ayay u keenaysaa shakhsi ahaantiisa, dadka ku duursan iyo cid kaste oo markaasi la falgalo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dadkaas annaga naga dhigo.